Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meelta joogtinba, walaalkii Kabayar Maxamed Nuure. Maantay waxaan idin wadaa arrin farxad laan idin wadaa, dagaalkii nimanka shayaadiinta lagula jiray ee baryahan Mudug iyo Galgaduud ka socday oo weji kale la doonayo in loo baxsho. Maantay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka degaya Macalin Maxamuud oo ahay guddoomiyihii Sunna Waljamaaca. Waxaan maantay ku faraxsanahay dagaalka nimanka shayaadiinta lagula jiro dowladdu inay garawsatay cid aan Sunna Waljamaaca ahayn oo nimankaa ka ray karta oo deegaan ka qaban karta oo dhul badan ka qaban karta inaysan jirin, in dowladda federaalka garawsatay oo maantay Macalin Maxamuud Dhuusamareeb ka degayo. Madaxweynaha markuu Biljinka ka laabtana Sunna Waljamaaca loo dhiibi doono hoggaanka lagula dagaalamayo nimanka shayaadiinta. Sunna Waljamaaca inay burburtay ayay dadku moodaan, laakiin ciidamadoodii ayagoo sidii isku garabsada, ayagoo sidii shayaadiinta u neceb ayay dowladda federaalka ka mid yihiin, ayay ciidamada ku dhex jiraan, waana dadka keliya ee nimanka shayaadiinta ka ray kara. Markii dhowr qodob loo fiirsado, xagga caqiidada waa niman ka sarreeya nimanka shayaadiinta, aqoon ahaanna waa niman ka sarreeya, waa niman intaasoo sane la soo dagaalamayey oo shayaadiinta raadkooda raadiya oo qaabkay u dagaalamaan yaqaana. Waxaan maantay aad iyo aad ugu faraxsanahay in laga qaybgeliyo dagaalka nimanka shayaadiinta lagula jiro Sunna Waljamaaca oo deegaanada wakhti aad u dheer nimanka shayaadiinta ka xoreeyey. Qodobo yar baan idiin taabanaya. Ceelbuurtaan marna la qabanayo, marna laga soo laabanayo, Sunna Waljamaaca iyadoon ciduna taageerayn oo ciduna taakulaynayn oo ciduna hub siinayn oo ciduna dhaawac u daaweynayn oo ciduna baabuur siinayn oo dowladu taageerayn ayay ka qabsadeen nimanka shayaadiinta, ilaa Ceelbuur iyo kashay ka qabteen. Dowladihii markaa jiray ama kuwii ka dambeeyey libinta nuucaasa way u qiri waayeen. Meeqa wiil baa ku dhimatay in Ceelbuur iyo dhul badan la tago? Imisaa qof baa ku baaba'day? Imise jeer baa la qabtay? Imise jeer baa laga soo baxay? Imise bilood baa madaxa nagala gelinaya Ceelbuur baa la qabanayaa? Bilaa muran bay 2 maalmood ku qabteen nimankaa Sunna Waljamaaco. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dowladda federaalka nimanka shayaadiinta dagaalkay ku jirtay inay ku daashay, inay maanta garowsatay dadka keliya ee nimankaa ka rayr kara, dadka keliya ee nimankaa dalka ka sifay kara, dadka keliya ee nimankaa raadkooda yaqaana, dadka keliya ee xabad haddii la iskaga hor yimaada ka xabad kulul ee nimanka shayaadiinta markay maqlaana ka cararaan, inay nimankaa Sunna Waljamaaca yihiin. Sunna Waljamaacana kaga dhacaya. Madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu qadka teleefonka kula hadlay oo uu dhiil la galay Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud maanta wuxuu ka soo degayaa magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynihii dowladda federaalka ahaadna wuxuu ku maqan yahay Biljinkuu ku maqan yahay oo shirbow halkaa ku leeyahay. Marka uu Biljinka ka laabto Dhuusamareeb baa la iskugu tegi. Marka uu Biljinka ka laabto Dhuusamareeb baa la iskugu tegi doonaa. Macalin Maxamuud waxaa xorriyad loo sii doonaa ciidamada dowladda federaalka ku jira ee Sunna Waljamaaca ahay si gooniya inuu ula baxo loona hubeeyo dagaalka nimanka shayaadiinta lagula jiro, inay Sunna Waljamaaca qayb ka noqdaan, ayaga oo ciidankooda iyo hubkooda oo gooni u yahay, madaxdooduna gooni u tahay, dowladda federaalkana sii hoostegaya. Sidaan ognahay, Sunna Waljamaaca dowladdii dowladdan ka horreyday ayaa Gurceel kula dagaalantay. Ummadda Soomaaliyeed waa ogaayeen dagaal aad iyo aad u qaraar oo 4 beri iyo 5 beri socday ayaa meeshaa ku dhex mara dowladdii iyo ayaga, si macnaha sharaf iyo karaamo leh, ayagoo dadkooda u turaaya oo deegaankooda u turaaya oo maqadooda iyo marastooda u turaaya ayay deegaankii ka baxeen. Maanta dib in loo soo celiyo, horta qof kasta oo Soomaaliyeed oo caqiid ahaan nimankaa aaminsan wuu ku farxayaa, kii caqiid ahaan ka soo horjeedana wuu ka naxayaa. Waxaan rabaa maantay maqalka keliya Macalin Maxamuud baa Dhuusamareeb ka soo degay nimanka shayaadiinta inuu wadno goys ku yahay. Askariga Sunna Waljamaaca ah xabadda uu ku ridaa nimanka shayaadiinta meel cidlaa kuma dhacdo, mid shayaadiina wejiga uga dhacdaa. Waa niman ilaa 11 sano iyo ka badan nimanka shayaadiinta ay isla dagaalayeen, isyaqaaneen, isbarteen, ayadoon ciduna taageerayn, ciduna aysan hub siinayn, ayagoo cidtaa kulaynaysan jirin ayay deegaanada ogeydeen ka talinayeen Sunna Waljamaaca. Maantay marka haddii dagaalka banaanka lagu qaadayo madaxweynaha iyo Macalin Maxamuud ay ku heshiiyaan, ciidamada Sunna Waljamaacana sidaa ay ku howlgalaan, anigu waxaan hubaa shayaadiinta raadkooda in la wey doono. Kalsooni aad u buuxda ayaan waxaan ku qabaa nimankaasu dagaalka ay qaadaan ilaa Jubbooyinka inay ku gey karaan oo nimankaa ay sifay karaan. Suma wallaahi inaanan been idiin sheegin, nimanka waa ka adag yihiin. Cidda keliya ee maanta shayaadiinta ka ray karta waa iyaga.
Sababtaan kuu sheegayaa: ciidamada dowladda federaalka shayaadiinta la dagaalamaya, dadka taliyayaasha xukumaya, wasiirada, xildhibaanada, kulligood diintay u kala dhuunteen. Madaxweynihiina waa ku dawaqay meel wax u socdaan iyo meel wax ka socdaan. Tuuladan baa la qabanayaa, berri baa laga soo baxayaa, saadan baa la qabanayaa. Madaxweynaha dowladda federaalka kalsoonidii uu ku qabay dadka dagaalka hogaaminaya way jabtay. Hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday taliyo tahay, hadday sargaal tahay, hadday mid sarreeyo tahay, wixii oo dhan kalsoonidii madaxweynaha hoos bay u degtay. Sababtana waa kuu sheegayaa: 4 bilood ayaa hadba tuuladii la qabtay ay gadaal u qabsanaya nimanka shayaadiinta. Haddii uu dagaalku dhab yahay, say ku dhici kartaa? Sideed ku aamini kartaa magaalo juhdi lagu baxshay oo qarash ku baxay oo askar badan ku dhimatay oo hooya Soomaaliyeed ku barakacday oo intaasoo dhib ka dhacday ayaa haddana si amar la'aana tartiib looga soo baxase gadaal u qabsadeen? Haw, maxaad markii hore u qabanaysay? Maxaad dadka u barakicinaysay? Maxaad dagaalka u qaadaysay? Maxaad annaga noo waalaysay? Ujeedka aad ka leedahay maxay tahay? Magaaladan baan qabanayaa, berri baan ka baxayaa. Maxaa ku dhex jira? Caqli kuma dhex jiro. Caqliga noocaasa madaxweynuhu wuu ku dawaqay, waa wareeray. Askarigiibaa ka mid a, sargaalkiibaa ka mid a, xildhibaankiibaa ka mid a, wasiirka hogaaminaya nimanka shayaadiinta ka mid a. Meesha wixiiba waxay noqdeenba wax cayaar cayaara. Marka madaxweynuhu wuu dawaqay, wuxuu ogaaday cidda keliya uu aamini karo uu dagaalku uu run ka yahay oo dhab u dagaalamaya inay Sunna Wal Jamaaca yihiin. Maantana waa ku faraxsanahay in magaalada Dhuusamareeb Sunna Wal Jamaaca dib looga asaasayo, nimanka shayaadiintana kabtoodii maanta go'day. Waxaa keliya farxad u ah dadkii Sunna Wal Jamaaca taabacsanaay in laga maarmi waayo, taleefana loo diro, la yidhi soo laabta. Muuqaalka haddii aad dadkii taageersanaa Sunna Wal Jamaaca ku jirto, ilkaha ku qaad, gaarsii meel fog, gaarsii. Reer Media haddaa taana waajib caday inay kugu tahay. Muuqaalkan oo kale cayaar cayaar ma galo. Nimanka shayaadiinta ayaa ka naxaya, dadkii Sunna Wal Jamaaca taabacsanay baa ku farxaya. Anigaa maanta faraxsan oo madaxu furan yahay. Dowladda federaalka kuwa ku jiro oo shayaadiintaabaa kasii naxaya. Ina adeero way soo fiirin muuqaalkan naxdintiisoo wataa, iga gaarsii. Kuwaa wadnuhu istaagayo oo shabaabkii leh oo dowladdii leh oo istirgaalkii leh oo askarigii leh oo wixii la shaqaynayo oo dhan leh, ilkaha ku qaad oo gaarsii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Laba Baar Media. Haddaa taana muuqaalka waajib cadin baa kaaga dhigaya. Maalin kasta waa kugu soo celiyaa, share-taadana ma arko, commentigaadana ma arko. Sidaasna reer Laba Baar Media kuma wada niin baa ku leeyahay. Muuqaalka shan faradi calaa alsaar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.